Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada. Waayahan dambe waxaanu arkaynay magaalada London iyo dalkan Ingiriiska in dhallinyaro Soomaaliyeed oo fara badan lagu dilo ama iyagu ay wax dilaan. Dhallinyaradaas ayaa inta badan waxaa dhacda inaysan helinin, siday sheegaan ayaguba, dad ay ku daydaan oo dariiqyadaa foosha xun ka celiya. Waxaana mar walba horboodaya dad waaweyn oo da' ah oo markaas ayagii dhaqankoodii iyo afkoodii midnaba aan garanaynin. Taasina waxay keentaa waalidiintii iyo dhallinyaradii inay isfahmi kari waayaan. Gurigii wixii ka wanaagsanaa dibadda xalaal bay ka yihiin iyo wax fiican. Gurigii noloshiisii iyo dibaddii way ismaan dhaafsan yihiin. Ilmihii marka wuxuu ku nool yahay laba nolol oo kala duwan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska joogta badankoodu waxay u badan yihiin dad wanaagsan oo waxbarta oo dadaal fara badan haya. Caawa waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in badan bay dadka waaweyn hadleen, dhallinyaradu siday u aragta xalku waxa uu yahay. Maxaa yeelay iyagaa dhaqan yaqaana, af yaqaana, garana kara dhibaatadu meeshay ka jirto. Waxaa halkan caawa marti igu ah niman dhallinyaro ah waan jeclahay dhowaan inaan iskiin baro. Hase yeeshee intaanan u gudbinin, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo barnaamijkan inuu qeyb ka mida oo ku jirto nin dhallinyaro ah oon caawa idiin soo dayn doono oo asagu dhibaato badan kala kulmay waddooyinka waaweyn ee magaalada Londonna ku nool, ilaa iyo haatanna meel uu hooyow seexdana uusan lahayn, wuxuu cunana uusan haysanin, oo dhibaato ku nool yahay. Dhowaan ayuu ka soo baxay xabsi. Noloshii dhibaatada lahayd uu soo maray iyo iibintii ka ganacsiga maandooriyaha ama daroogada ayuu ka sheekaynayaa, wuxuuna u digayaa waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dariiqa inaysan marinin. In badan waxaa laga hadlaa dhibku waxa uu yahay. Caawa waxaanu diiradda saaraynaa xalku waxa uu yahay. Martidayda khaaska halkan caawa fadhida ayaa noo sheegi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay yihiin niman dhallinyaro ah oo salaada tukada oo dadaala, isla mar ahaantaana football coaches ah, waa tababarayaasha kubadda cagta weeyaan. Waxaanu ognahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, inay aad kubadda ugu fiican tahay, ayna jecel yihiin. Waxayna hayaan arday aad u fara badan oo hameen iyo maalin gacanta ay ku hayaan, ayna ku mashquuliyeen inay kubaddana ciyaaraan, waxbarashadoodana ay ku dadaalaan. Sida kubaddu ay u socoto ayaa waxaa la soo gaaraa xilligii salaada la tukanayey, kubaddaa la joojiyaa, waa la tukadaa, maskaxiyan iyo caqli ahaan iyo muuqaal ahaanba waa loo dhisaa. Nimankan dhallinyarada ayaan haddaba iskiin barayaa. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Macalin Cabdulaahi Yuusuf oo si fiican a u taqaanaan, oo asagoo koox dhan haysta, dhowaana ku guulaysatay koob magaalada London lagu qabtay oonu dib ka ogaan doono. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya Macalin Xuseen Maxamed Xuseen oo macalin asaguna. Halkan garabkeena waxaa fadhiya Sharmaake Cabdi Cali, isagoo laftigiisa ka mid a macalimiinta football coacheska ama macalimiinta ardayda waxbarta tababarta ee Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo 50 qof ku dhow oo dalkan Ingiriiska oo dhan kala jooga. Waxay leeyihiin websiteyo iyo meelo ay ku wada xiriiraan. Markii ay kuwa program qabsanayaan, kuwa kale ayay u yeertaan, way istaageeraan iyagoo mid ah. Goalkoodii ujeedadoona wuxuu yahay da'yarta Soomaaliyeed in laga badbaadiyo dhibaatada iskuullada, xabsiyada, xabadda, midida iyo maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Haddaba waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyey saddexdoodaba, dabadeedna ay noogaga warramaan waxa ay qabtaan iyo siday u qabtaan iyo xalka waxay u arkaan. Waxaanu kaloo idiin soo bandhigi doonaa tababaro ayagu ay bixiyaan. Kulligood waxay haystaan shahaadooyin ay ku howlgalaan oo dalkan Ingiriiska laga ictiraafsan yahay. Sidaa awgeed waxa ay ka shaqaynayaan way ogyihiin. Bal ayaga aanu dhuuxno xalku waxa uu yahay si wiil kale oo Soomaaliyeed uu u badbaado. Waxaad ogtihiin dhowaan qofkii u dambeeyey oo London lagu dilo waxay ahayd hooyo xaamilo ah oo midi lagala daalay, goobtii bay ku nafbeeshay, ilmaheeda yaraana dhowr maalmood kadib uu dhintay. Sidoo kale ubadka yararkaa Soomaaliyeed ee Ilaahayna siiyey ayaa qeyb ka mid ah dadka ayaguna dhibaatadaas ay ku dhacayso. Ayaan daro dhowrkii sanoo lasoo dhaafay waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed baa ordaysay, dad waaweyn oo badan baa ordayey, haddana ilaa iyo haatan wax ka cad ma lahan. Dad badan baa organisationno iyo magacyo u furta, haddana waxba kama soo caddo. Sababtuna waxay tahay baahida kan qaba iyo kan le baahida ayaan daboolayaa ayaan wax xiriira ka dhaxaynin. Isma af yaqaanaan, isku da' ma ahan, isku fikar ma ahan, isku saaxiibo ma ahan. Dabadeedna weel maran unbaad wax ku shubaysaa bay la mid tahay. Bal raggan odayaasha dhallinyarada aanu ka waraysanno siday wax u qabtaan. Inta aan intaa idiin soo daynin, laba xayeysiin oo yaryar iga guddooma. Dib u fadhiista, koob shaaha soo qaato, ubadkana ha soo fadhiistaan. Waa mahadsantiin.
When I met the Macalin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macalin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Bishaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr noo dhaha. Waa hambalyadii Iftin Group iyo halkudhigga sannadka ee Yeel.
Iftiin waa guruub oo hadba gees ayay naga soo gashaa ee noo kala guroo mid mid noola gaar.
Bangigii Daryeel ee dahabku yiil, xawilaa degdega dirso oo dalbaa lacag dollar iyo diinaar midkaa doon aad tiraa, mid sataa ka daran oo laga duwana aan kuugu daro.
Haye, soo badaa aan daawane.
Sannadkan durbaba waxay daah rogeen technology dadkuba muddo doonayeen. Yeel waa dawe, ma la degi kartaa?
Deg deg uma fahmine, balse ii dulgee, muxuu daaran yahay?
Dahabay walaal, moobeelka daar application doon Yeel dooro oo durba soo dhex qaad adoon daalin oo jiifoo dangaga dirso oo iska maal dalbo oo kala bax akoonkaaga dultag oo Yeel dugso isagaa dahabee, ha ilaawin dantaada, taasi wayga dardaaran.
Iftin Group waxaa hoos yimaada Daryeel Banki oo ah bangi aad dhigan karto maalkaaga, ahna halka aad ku kalsoon tahay.
Waxaa bangiga hoos yimaada adeegga Yeel oo ah hab casriya oo Iftin ay soo kordhisay, kaasoo ah application aad kula soo degayso moobaylkaaga kuuna saamaxaya in adiga oo gurigaaga jooga weliba aan wax hawla marin aad lacagtaada Daryeel Banki dhigato ama aad ka qaadato. Yeel marka aad kala soo degtid App Store-kaaga, ogow waxa aad dhex joogtaa Daryeel Bank ee adigu ismaamul. Yeel waxa kale oo aad u isticmaalaysaa xawilaad deg deg ah oo ah Iftin Express. Meel kastana lacag baad u diri kartaa adigoo isticmaalaya applicationka Yeel. Yeel waa iska yeelo aadmigaana la yaabay, waa adeeg yasiraaya dhammaan howlihii kaa yaacsanaa. Waxay kaloo Iftin Group leedahay waaxda remittansiga oo ah xawilaaddii caadiga ahayd adduunka oo dhan.
Hagaag, mar labaad iyo kulanti wanaagsan. Cabdulaahi, kusoo dhawow TV-ga Universal, adiga iyo saaxiibadaaba Xuseen iyo Sharmaake. In badan baad macalin kubad ahayd, koobo badan baad qaadeen, waa kuwaan qaarkood gadaashiina labadiinuba saddexdiinuba. Waxaan jeclahay wax yar inaad noo dulmartid sidee dhallinyarada yar Soomaalida aada ugu dadaashaan in aysan ku biirin dhinaca xun ee ay aadaan dariiqa wanaagsan, waxbarashada, waalidkooda inay adeecaan, salaada inay tukadaan, haddana isla mar ahaantaas ay kubadda ku fiicnaadaan. See u tababartaan?
Horta asalaamu calaykum dadka dhan fiirsanaya iyo aad iyo aad umahadsantahay maanta meeshan barnaamijkan noo soo bisay. Su-aashaad haddaa lagu noqdo, habka haddaa lakala bixiyo, ma fahamtay? Marka ugu horeysa habka u bilaabno se iyo hadda habka se marweyno. So anaka hadda maxaa marweyna 10 iyo dhowr sano oo waxaan dhan kusoo dadaalnay oo ilmaha waalidoonka la hadlayna maalin kasta, marmar waa u dhexeyna, ma fahamtay? So misfahmaya sida aad sheegaysid waa sax waay. Maalin kasta maxaa noo imaado adiga sanadka dhan maana ka suubinaa, ma fahamtay? So hadda holiday lagu jiraa, insha Allah July ka bacdin waa laisku soo noqonaa. Haddana marka laisku soo noqdo, at least maxaa imaado 50 ilaa 60 qofaa noo imaado. Kulligooda dhibkooda ma ogno. So kubadda waa kusoo dhaweynaa dadka dhamo. Dad kubad waa ciyaari karaan, dad kubad ma ciyaari karaan. So dadka intay raacdeen lahayni waa soo dhaweysanaa. Faa'iida oo ka dambeysa taas maxaa waa markaas kubad ma ah wax fiirinoona anaka, dadkeena see ku caawi karnaa fiirinoona anaka. One of the oo fiicna hadda oo suubinay maxaa waaye ilmaha oo qaarkood oo hadda lasoo deeyay camal oo rabin jidka kale inta ku noqonin, oo raban dadkan fiican oo isla joogo oo walaale ah oo wax kasta isku caawinayaan, hadday noqoto barasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto wax kasta. So marka kubad Adduunka dhan baa laga jeclay, dadka dhan dhalinyaro waa jecel yihiin. Anagana danteena dad badan waa nagu soo dadaaleen, ma fahamtay? Soo dadaalkiina ma rabna inta iska joojino oo dadka kale ka fikirin. Dadka yar mujeeda naga yar maxaa ku jecelahay, qaarkood waa dhadeystaan, qaarkoodna madax xanuun iyo madax adeeg iyo kulligood wax kasta ay yihiin. Badaa ninka dayno oo dhahan mala hadli karno, qof kale oo caawin kara male, ma fahamtay? So maalin kasta waa ku dadaalinaa, si wiigii saddex mara aragnaa. Saddexdaas maro arkayna kubad bas maa, qaarkood noloshooda waxay suubiyaan, maxaa lagu caabi karaa, maxaa kale u baahan yihiin. So waxaasoo dhan waqtiga qaadataa. So anaka inta ma fadhiisanayn, been makuu sheegayn, maku dhahin maalin kasta waxaas horaa ka suubinaa, ma fahamtay? So run inta laisku sheego, dadka badanaa wax badanaa ka maqan se dadka loola hadlo, dabeecadooda, se dhaqanka, se dadka hortooda lagu dhaqmo, wax badanaa ka maqan haddaa lawada fiiriyo. So kuwaas haddaa marka kuwaas ka suubisid, markay shaqo doonayaan ama markay shaqo rabaan, waa fahmaya habka wadankan shaqo looga helo, because madaxoodaa soo dhisaysaa kow. Haddana qaarkood waa jecel yihiin barashada intay wataan, motivation mana haystaan. So jaamacadda markay sanadkii labaad gaaraan ama marka sanadka koowaad markay dhameeyaan, horey ka dhacaan, ama haddii kale lacagta jaamacadda ay arkayaan waaba hilmaamayaan the main purpose oo jaamacadda loo dhigay. So dad badanaa jiro kulligooda maskaxdooda oo wax badan ka maqan. So maalin kasta maskaxdaasaa dhisnaa. Marka maskaxda la dhiso, qofku waa is dhisi karaa. So waxaasoo dhan baan ku dadaalinaa. Ani keliya ma ihi, keliya wax ma suubi kari. Ilaa dhowr dhowr qof aa noola joogto oo ku wada shaqeysa, meel badan ka wada shaqeysa kulligooda. Qaarkood ilmaha yariiska ku fiican yihiin, qaarkood dadka waaweynka ku fiican yihiin, kulligooda kala gedisan yihiin, waa isku dhex jirnaa.
Waa gartay, waa kuusoo noqon halkasii kaadi. Xuseen, soo dhowow, maxaa ku dari lahaa laftiga? See wax u tababartaan, maxaa qabataan, see wax u qabataan?
Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay Universal iyo adiga khaasatan ee naga aqbalay barnaamijkana naga wacay. Haddaan runta kuu sheego, kooxdayada waxaa la dhahaa Streatham Academy Football Club. Waxay ku dhisan tahay South West London. Waxaa awaawilnay 2006kii ee 16kii, afkayga been haddaa ka reebo. Ulajeedada ugu weyn aa u awaawilnay waxaa waaye baahi jirta ee aa aragnay ee dhalinteena Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan xaafaddaa ku noolahay ka timaaday. Waxaa kooxaa jira jireen, waa la joojiyey. Markii la joojiyey, waxaa nagu batay oo aragnay muddo adiga ilaa 30 caruur oo xabsiyada naga gala oo diir nagu ah, no annaga walaalaheena iyo awlaaddeena ah. Waxaa kaleeta geeri oo dhanka knife crime-ka iyo gang culture-ka oo xaafadda kusoo batay. Waxyaabaha marka aa aragnay iyo adiga tiro 120 ilaa 110 caruur gaaraysa oo aan hadda heyno oo da-dooda yihiin 5 jir ilaa 19 jir. Waxaa aragnay gaajo inay u jirto oo iyagana waddadii kuwii kale ay raacayaan. Marka aniga waxaa ka mid ahay kooxda caruurtaas gefka gashay ka badbaaday. Waxaa go'aansanay aniga iyo wiil hadda naga maqan oo Saciid Xasan Basey la dhaho, Sharmaarke garabkayga joogo, iyo macalimiin badan, adiga 10 aa gaareyno, inaan is awaawulno oo sida hore ka duwanna aan isu awaawulno, waayo aqoonteedii waayo aragnimada waa leenahay oo annagaa programmadaa ku jirnay. Waxaa go'aansanay marka inaa isku awaawulno sida aa isku qorshee laheen. Waxaa suubsanay committee, waxaa suubsanay coaches, waxaa suubsanay financial department oo olole sponsorship iyo noocyo kasta ee noqoto noo galo. Alxamdulilah, adiga dadaal badan kadib waxaa hadda priority gelinay Soomaalidana dhibka ugu weyn uu ka haysto London ahaan waxa waaye caruurteena hamiga ma ahan waxa la su-aalayo, ma ahan taakuleenta xataa haddii zaa'id loo fiiriyo, laakiin waa lack of facility. Marka annaga priority waxaa ka dhigna xaafadeena sidaa ku identify garee lahayn facility joogto aa u helno caruurta aa heeno, markaas waxbarashada nuucaa rabno, xilligaa rabno oo joogto ah aa heli karna. Alxamdulilah, dhulaa helnay oo councilka noo ogolaaday inaan Permission ku helno, waana laga caawiyey planning permissionkii iyo infrastructure designkii. Haddana waxaa u xayirannahay waxaa waaye in projectkii la grant gareeyo oo fundingkeeda la dhiibo. FA-da naga support gareynayso. Waxaa tiimkanna khaasatan aa ku dadaalo waxaa waaye saaxiibadeyna iga caawiyaan tiim Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaalinimo ma xumo, laakiin waddankan ku nool nahay waa London, waa Ingiriiska, system uu leeyahay oo banoonigiisa iyo dowlad ahaanba. Marka haddii aa Soomaali community ahaan nahay, waxaa u baahan nahay systemka jira inaa ka qayb noqono oo aa ka muuqano. Waxaa uga muuqanaynaa chartered club inaa noqono, kooxaha jiraanna ay jadwalkaas raacaan, standardka oo Premier Leaguea iyo league divisionska ay isticmaalaan caruurta lagu tababaro, madhabtaas la qaato. Markaas waa arkeynaa caruur badan Soomaali, insha Allah, oo systemka ka buuxdo.
Intaan Sharmaarke kusoo gudbin, waxaa tiri waxaan ka mid ahaa dadkii ka badbaaday group fara badan. Hadaayana waxaad ii sheegtay dhowr iyo labaatan ina ahedeen. Arrintaas bal la wadaag daawadayaasheena.
Haddaan idinla wadaago, waxay ahayd macalimiin badanaan qabnay. Kooxdani waxaa loo kaxey jiray Waa Beri Football Club aa la dhahaa. Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Waxaa mas-uuliyiinteeda ka ahaa wiil la dhaho dhalinyaro Cabdiraxmaan Shardi iyo Maxamed Xuseen Lolo. Waxay suubinayeen waxaa waaye dugsi iyo football program oo dibadda loo kaxeynayo, wadankana league ay ka dheelayaan. Laakiin Ilaahay amarkiis, dhaqaale xumada wadankan kusoo wajahday since 2007kii ayaana saameysay. 2009kii systemkii wixii wuu jabay. Jabitaankaas kusoo dhacay daraaddeeda, caruurtii iyo kooxdii iyo wixii ka faa'iidi jireen programyadaas daaqaday ka baxeen. Taas aawadeed caruurtii meeshii lagu mashquulin jiray iyo wixii ay ku mashquulayeen oo hamigooda ahaay wuu lumay. Taasaa waxay kaliftay waxa la dhaho block, dhalinyarta yaryar way yaqaanaan, in la galo, taasoo keenaysa in macluumaadka xunxun la suubiyo, daroogo la gado, midiyo la qaato, dagaal la galo oona micnaha loo galiyo iyo waxaasayta la ogeen. Alxamdulilah, qaar badan walaalahay oo Ilaahay u baryay naxariista janno inuu ka siiyo naftooday ku waayeen. Qaar badan walaalahay xabsiyay ku galeen, qaar hadda ka soo baxeen oo jidka toosan qaatay, programka aawadna nagala mid ah oo nagu caawiya, arkay wadada xun inayna wado fiican ahayn. Taasaana keentay inaa programkanita alifno.
Hagaag, Sharmaakan siinayaa. Daawadayaal, block waxaa laga wadaa ama blocks guryaha dheerdheer oo dadka danyarta ay degan yihiin oo agaarkooda iyo hoos xaafadahaas oo dhan lagu iibiyo maandooriyaha noociisa, oo meesha dhibaatadu ka bilaabato. Guriga reerkii waa faqri, dhibaato hana haysata. Banaankana waxaa taala lacag xadka ka baxsan, sida aan video soo socda bayn kusi doono, oo markiiba jeebabku ay kuu buuxsamayaan, laakiin booliiska iyo xabsiguna waa ku sugayaan iyo crime prosecutionka. Hooyadaa iyo aabbaha oo murugo la ooyeyna bannaankay kugu sugayaan, ayagoo lagu xiray, ayagoo kugu soo dadaalay inaad waxbaratid, waxaad cuntid aad heshid, guri nadiif aad heshid, inaad ka dooratid inaad daroogo gadid oo kaba 180 geni aad xiratid, hooyadaa iyo aabbahana ay seexan waayaan, waa ayaan darro weeyaan. Sharmaak, soo dhowo.
Waa dhawahay Cabdi Khaliq, waa mahadsan tahay Cabdi Xafid. I want to thank Universal giving us the opportunity. Waxaan hubaynaa hawshan horta waa ciyaalkeena Soomaaliyeed. Haddaan annaga ilaashanna, cidnoo ilaalinaysa ma leh. See walaalaheen coach ka dhawaajiyeen Cabdullaahi iyo Xuseen, communityga Soomaalida annagaa isku baahan. Haddaan young coaches aan helin sida Cabdullaahi iyo Xuseen agteeda fadhiya, aniga seniors baan kuwa waa ka weynahay wiilashan, laakiin waxbaan la soo waday Xuseen. Footballka waa isla bilownay, football waa soo wada ciyaari jirnay, tiimka iga yaruu ku jiri jiray. Marka waxaan isku barana waa football. Marka football yaraan ma galo, excuse me. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadka Soomaaliyeed in ciyaalkooda ay ag joogaan sida ajnabiga oo kale kubadda markay ciyaarayaan oo kale. Haddii waxaan haynaa 100 iyo xoogaa cunug oo kale, half waalidkaa joogo. Way ajnabiga oo kale, Cabdullaahi wusey boqol wusey, ciyaalkooda iyagaa kaxaysta, iyagaa ag jooga, iyagaa la taagan waalidkooda, hooyadooda, aabahooda la taagan. Marka waxaan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaaliyeed, waa ujeedaan ciyaalkiina waa naga dhammaadeen oo waddankaan joogna waa waddan aada ujeedaan xaaladiisu say tahay. Every community they take care of their self. Haddaa fiirsid Asian community way naga fiican yihiin, Haddaa fiirisa Chinese community-ga.
Laakiin abaabulkii nooga fiican yihiin inay meel ka soo baxeen, si kale noogama fiican.
Aad iyo aad. Abaabulka waxaan ka hadlayna waa abaabulka iyo aasaaska iyo taageeridda Soomaalida. Markaan hadda wax qabanayn oo kale, Cabdullahi suu sheegay, annagaa group samaysan as a coaches saan isku caawino, because outside-ka waa ka weyna gacan.
Waa gartay.
Marka inteenan coachajka ah oo tiimanka heeso, Cabdullahi markuu ciyaarayo kale inaan kooxdeena u geyno, marka anaga kooxdeena ciyaarayso competition leenahay inaan isku sheegno, sida kooxo badan jira all the way ilaa iyo Birmingham, gobolada ay ku jiraan groupka 50 aan nahay coachaj ah oo wada hayo hawshaan annaga wada hayno oo academy ciyaalka ah. Marka kulli waa ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Halka sii kaada wax yar, waa idiin soo noqonaya. Waxaan idiin soo muuqaaladaas hadda idiin muuqda waa tababarada dhalinyarada yararkaa la siiyo. Iskuulkii bay ka yimaadeen ama waa weekend, xilliga iskuulladu ay xiran yihiin, waa la tababaraya, waa la mashquulinayaa. Ilmihii ma helayo wakti uu ciyaal suuq iyo meel daroogo lagu iibiyo uu ku helayo, ma helayo. Maxaa yeelay macalin Soomaaliya oo asaga oo kale ah oo jecel oo guri Soomaaliyeed ka soo baxay ayaa gacanta ku haya. Xilligii salaada way tukanayaan, waxbarashadooda way ku dadaalayaan, waxyaalaha kale oo markaas soo food saarana way kala talinayaan, way caawinayaan. Waa sababta ay uga duwan tahay dadka waaweyn iyo dadka yar ay u kala duwan yihiin. Nimankan dhallinyarada afkoodii bay nimankan wiilashan yararkaa garanayaan. Waxay u sahlan inay fahmaan oo ay la hadlaan. Waxaan hadda uu sheegaya Xuseen blocks la yidhaahdo, blocks annagu ma naqaano, dad waaweyn baa nahay, laakiin ciyaalka yaraa way fahmayaan. Taasi waxay sahlaysaa labada qof ee wada hadlaya inay is afgaranayaan, isfahmayaan. Taasina waa qeyb weyn oo ka mid ah xal in laga gaaro mushkilaadka jira. Laakiin haatan waxaa muuqata waalidkii carruurtiina oo kala maqan yihiin, dadkii waaweynaa oo aan ilmahaas dhalinin laakiin la shaqayn lahaay ayagiina isku af maahan. Anigu haddaan soo hor istaago waxaan leeyahay, "Who is this Faarax?" Waa lagugu qoslayaa, maxaa yeele lama jaan qaadi kartid. Laakiin nimankaanu markay yimaadaan ciyaartu intaas waa ka duwan tahay. Videogaas idiin muuqda maahan, ciyaar kale ayaanu idiin soo deynaynaa oo xiiso leh oo ay ka qaab qaateen ciyaartooy ay martideedu caawa ay tababartay, aan jecelnahay inaan idiin soo dayno. Balse marka hore khadadka teleefanada aan fursad idiin siino. Waxaan idinka codsanayaa in aad iska baktiisaan TV-ga naga daawanaysaan oo aanan isku dawakinin, si aan waqtiga uga faa'iidaysana, kaagana uga faa'iidaysatid, annagana keenaan uga faa'iidaysana, insha Allahu tacaala. Inta khadadka teleefanada aana u gudbin, waxaan idiin soo deynaynaa video kooban oo ku saabsan nin dhallinyaro ah oo aan dhowaan kula kulmay waddooyinkan London. Hadalladiisu macno weyn iyo culays ayay leeyihiin. Waxa uu shalay ahaa mid asagu waxbarta, isla mar ahaantaana buildingka, dhismaha guryaha ka shaqeeya ayuu ahaa. Dabadeedna fakrigii iyo dhibaato jirtay iyo saaxiibo xun ayaa meel xun la aaday. 1 sano iyo 3 bilood ayuu xabsi soo liqay. Busto ayuu gacanta ku wataa, meel uu seexdo ma haysto. Waana idinla hadlayaa, dhegeysta, daawasho wacan.
London for a long time. I was a builder by trade, and I was always working, and I studied before, but I realized that education is very, very important, even though I didn't continue. So I advise my Somali brothers and the youth always to pursue education. Education is the key for development and to rectify and to control yourself. I took the wrong path at some point and I paid for it. But people like our brother is always here to give us the light and good advice.
Okay, you said you took a wrong turn. What happened? You don't have to go in details, but just give us a rough picture.
I was in a tough neighborhood. I grew up In London, in the west side of London.
In London?
I grew up with people of different races, different religion. We don't have any control of what we do, any discipline. We do what we want to do at any time we want to do. We don't listen to our elders because we think we know it all. And then I started doing some business which is illegal, and we got arrested at the end. And Yes, we were selling Class A narcotics.
Was drugs involved? Go ahead.
And I have repented at the moment.
How did you get caught?
And police will always catch you. They always catch the criminals. And I advise my younger brothers, money is good, it's beautiful, the life of crime pays, but it will eventually catch up with you. And I'm at the moment in a bad situation.
How old are you?
I'm 27 at the moment.
You're 27 baa jirta. Okay, and Crime baad samaysay, waa lagu xiray. How long aa xirnayd?
One year and few months.
Hadda waxaa rabtaa inaad dariiqii hore kasoo noqotid oo Ilaahay usoo noqotid oo toobad keentid, saa u sheegtay.
Inshallah, yes.
Insha Allah Ilaahay kuu kaalmeeyo. Bustaa gacanta ku wadataa, waa maxay sababtaa bustaa wadatid?
At the moment, I'm homeless. Since I came out from prison, I've lost my place. I wasn't always like this. This blanket was given to me by the charity organizations. They helped me with accommodation in the future. However, I wasn't like this. But what I have done led me to this situation. And hopefully everything will be fine. When I was in prison, I done construction work and I done things which will benefit me when I come out. So always do something that will benefit you and don't become like my situation.
Okay, videogan aan kaa duubay raalli ma ka tahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago internetka meel walbaba?
Yes, maxaa jeclahay inaa always dhalinyarada always jidka toosan inay arkaan oo always inaa waxa fiican oo loo sheego oo talada muhiim waaye, very important. And waa Yes, absolutely.
Okay, waan kugu celinaa. Videogan raalli ma ka tahay inaan internetka isticmaalo?
Waa raali ba Yes, I am.
Raalli ka
Absolutely, I agree, raali ba ka ahay 100%.
Hadda waxaa seexataa jidkaa seexataa habeenkii?
Yes, I sleep in the car park, me and few of my other mates, and we are surviving day by day. Yes.
Okay, wax dhibaata ma kala kulantaa seexashada dariiqa iyo gidaarada?
Yes. Marmar Sometimes you will meet the wrong people, the wrong crowd.
Ka mid ah?
You will wake up, no breakfast, no food. Sometimes you will end up in the cold weather. Sometimes you will end up no money in your pocket. It's a difficult situation.
Waa hagaag, si fiican aad uga dharagteen baan u malaynayaa. Ninkaa dhallinyaradaasoo uga sheekeeyey, dabcan raalli buu ka ahaa in la baahiyo muuqaalkiisa, laakiin TV-ga Universal annagu mas-uul baa nahay. Qofka Soomaaliga ama walaalkaaya ceebtiisa iyo xumaantiisa in la baahiyo ma fiicna, laakiin fariintu inay baxdo waa daruuri. 10 sano kadib markuu guursado, uu weynaado, waa kii TV-ga laga soo daayo saas aha in la yidhaahdo ma rabno. Sidaas awgeed ayaanu u qarinay muuqaalkiisa. Hooyadii inay ka naxdo ma rabno, aabihii inuu ka naxo ma rabno. Mas-uuliyad baa naga saaran maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Saad ogtihiinna in badan baan barnaamijyo saas oo kale xasaasi idiin soo daynay. Never qofka wejigiisa idinmaanaan tusin, magaciisana idinmaanaan sheeginin. Inta badanna saasaan jecelnahay inaan ku wadno haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddadu ma aha qof baa la qarxiyey iyo muuqaal baa la baahiyey iyo fadeexad baa ka dhacday. Muuqaalka in la baahiyo waxaa ka muhiimsan fariintu inay baxdo, qofkuna muuqaalkiisa la qariyo. Marka saas awgeed baan muuqaalkaas u qarinay. Haddaan halkan dib ugu soo noqdo khadadka telefoonada oo idiin furayn insha Allah. Cabdullaahi, markaad dhegeystay ninkaa dhallinyarada ah oo kale, maxaa kaaga baxay? Maxaad is leedahay kuwaad haysid oo gacantaad ku haysid, Ilaahay baa gacanta ku hay, laakiin aad tababaraysid, way ka baran karaan?
Haddaa runta lagu hadlayo, ko telefishinka waxaa laga tusay waa wax oo very sad ah, upsetting ah. Haddana the truth waa haddana wejigeeda haddaa iska hadlaysid, dhibkaasaa maraysaa. So maanta waa ku faraxsanaa dadkaas inta video saas camal la tusay. Dhibkana haysta mujeedaa, kulligeena waa ka daba soconaa qof ya ma isku fikirna anaka. Dadka badanaana wax ma arkaan ilaa wax ku dhacan iyaga. So kaas mujeedaa hurdada si fiican waa ka kacaya insha Allah.
Insha Allah, mahadsantahay. Ay, Macalin Xuseen.
Siduu walaalkii Cabdullaahi sheegay, Cabdixaafid, arrin aada looga argagaxo waaye, sababtoo ah it could have been any one of us. And muhiimadda waxaa casharka u baahan in laga qaato, especially sida ayaamahan aa og tahay, focuska dhalinyarta ma saarno, focuska ragga waaweyn ayaa is saaray, ama fatherska ha noqdaan ama the big brothers ha noqdaan ama waxaas. Waxaa u baahannahay focuska inaan usoo dejino 30 below, 30 jir iyo ka hoose. Reason beingka, arrimahan oo kale badan waa arki laheen, waxna waa ka qaban kari laheen markaas. Laakiin waalidiintii hadday iyaga dhiganayaan koob, hadday iyaga banooni xabablanayaan, xaflad igu sawir iyo inta ay ku mashquulaan caruurtii, marka way adkaanaysaa inay iyagana gartaan inay wax lamid ah ama waxa toosan ay ogaadaan, waayo talaa wax toosiso aan taladii hadday meesha ka baxdo wax ma toosayaan.
Waxa ku lumayana waa caruurtanada.
Halka ayuu ka kusoo noqon Sharmaake. Khadadka telefoon haddaan gudubno. Hallo, hallo, hallo. Walaal, soo dhawow.
Axmed Nuur waay, shayga Ruushka waay, ii warraabti.
Aad iyo aad baan kusoo dhawow shayga Ruushka. Soo dhawow, ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliya, soo dhawow. Maxaa jeceshahay madan inaad tirahdid?
Wallaahi abti, caawa barnaamijkan aad soo deysay, maaragtay, barnaamij bogaadin la waayo, aad iyo aad maqle.
Si fiican aan kuu maqlaa shayga, wado wado.
Barnaamijkan aad wada caawa, yani aad iyo aad aan ugu riyaaqay, sababtoo ah waxa waaye mid bogaadin.
Maxaad is leedahay, macalin, ciyaartoydii hore aad ka mid ahayd xulka qaranka soo ciyaaray?
Wallahi Waxaan leeyahay, makuu sheegaa, dhiirigelintan Ilaahay ajarna waa kugu siinaa, karaamana Ilaahay kugu siinaa. Ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah ama inta maanta yani ama sportska ahayd iyo waxaan iyo kulli guud ahaan.
Wado, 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 wado sayga.
Markaste marka waxaan kuu sheegaya, yani maaragtay, arrintan iyada ahi maanta mid bogaadin la waaye, sababtoo ama kuu sheegaa badbaadii carruurta maanta in la galo, yani arrimahan wax looga qabto. Waxaana rajaynayaa in barnaamijkan asaga ahi mar walbeet mid joogta ah inuu ahaado aan rajaynaya, yani maaragtay, oo yani lagu dhiirigeliyo dhalinyaradan yar yarka iyo dhalinyaradan kaleeto. Maxaan dhihi lahaa, maanta barnaamijka kaala qayb galayso, ayagana aan yani maaragtay u hambalyeynayo, aan leeyahay nimayahow, waxa aawadiin wax Ilaahay ajarna idinka siinaya, wax karaama ah waxaad ku badbaadinaysiin dhalinyaro waaye. Waxaad yeelaysiin arrintan yaan laga caajisin oo yani maaragtay xoog hala wasaaro. Annaga horay arrimahan oo kaleeto dadaalkan waan u qabanay, laakiin mid socon weyso waxay noqotay, makuu sheegaa, isqaqabsi iyo balaayo iyo waxyaaba ay leeyihiin. Ana waxaan kuu sheegaa, wax walbana waxaa yani hubaan lagu gaari karaa, isku duubniyaa lagu gaari karaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa yani Ilaahay inuu idinku garab galo. Cabdixaafid oo abti oo adigna waxaan kaa codsanaya in mar walba dhiirigelintan oo dhalinyarada ah mar walba midaad xoogga saarto inay noqoto, maaragtay, maadaama aad tahay nin weriya, maadaama aad tahay sports nafta hore uu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya. Dhalinyaradan ayada ana waan u hambalyeynaya, maaragtay, sida wanaagsan hawsha ay u wadaan. Aniga hadda wadankii ma joogo, waxaan joogaa Soomaaliya joogaa. Marka waxaan leeyahay haddii aan imaadan, insha Allah xiriir waan la suubinayaa, sidii yani maaragtay dhiirigelin aan ula suubinaya. Waa mahadsan, asalaamu calaykum.
Hagaag, sayga Ruushka Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Ciyaartoydii hore qaranka Soomaaliya xulka usoo ciyaaro ku jiray oo sharaf bay noo tahay inuu barnaamijka nagala qeyb qaato isagoo dalkii hooye joogo. Waa hagaag. Waxaan jecelahay markaan idiin soo deyno muuqaal kale oo ayada laftigeedu muhiim ah, dhalinyaradii Soomaalida ciyaaraya oo video inaan idiin soo dayno, aan waxayna idinka tusno bal macalimiintana mirahoodii koobkan inka dambeeya ayagaa keenay iyo kuwo kaloo fara badan oo boosku noo qaadi waayo. Waxaanu jeclana idin tusno dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo aroortii lala kalahay oo galabtii lala kalahay oo waalidkii la dadaalay oo macalimiin Soomaaliya helay oo niyadda loo dhisay ayaa koobabkan keenay. Kuwo kale oo ka waaweyn na adduun iyo aakhira inay keeni doonaan shaki kama qaba, insha Allahu tacaala. Daawasho waxaan ciyaartan xiisaha badan.
Association Junior Cup Final 2018-2019 sees Hilltop taking on Western Athletic. Two sets of players making their way out onto the pitch for the pre-match formalities. Here's the Hilltop lineup. Manager Abdullah Mohammed, coaches Ahmed Hussein and Zakaria Ahmed. For Western Athletic, your lineup on the screen. Leon Lewis is their manager. Assistant manager Omar Sufi. Michael Andreas is the coach. Western Athletic in the red and white. It's the all white of Hilltop. We've got some defending to do early on. Gone with the shot from the acutest of angles. Shot away by Ali Mohammed, saved by Brackett. Low shot, it's only just wide. Good effort that by Abdiaziz Hale. Free kick, driving low and turned in. There's the opener. Ali Mohammed with the finish.
Waa hagaag, waa ujeedaan ciyaartaas iyadoo daawanaysaan baanu haddana si toosa hawada uga wada hadli karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay markaan inaan soo xuso shaksi Soomaaliyeed oo haatan caawa aan noolayn, Allah u naxariistay, Macalin Daahir Gacamey oo ahaa haliyey Soomaaliyeed. Ilaahay baa oofsaday, qabrigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha u nuuriyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa intuu jeclaana Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo.
Ninkaa odayga ah waxa uu qabtay qof Soomaaliya oo u qabtay ciyaartooy Soomaaliyeed oo UK ku nool oo anigu shaksiyan aan ogahay ma jirto. Intaan dad arkayay sports ka shaqeeyana, waxaa la isku raacay inuu ahaa shaksiga keliya oo naf iyo maalba garab dhigay. Xuseen iyo Macalin Cabdalla labaduba waxay ahaayeen dadkii uu saameynta ku lahaa. Xuseen, adaa hadalka ku watay markii dhoweyd, intaana kaa goynin, maxaad ka xasuustaa? Saameyn intee leeg buuna adiga kugu lahaa?
Cabdixaafid, walahi question very important and very sensitive aa i weydiisay. Haddaa Macalin Daahir isku dayo inaa soo koobo, it will take me bilal. Macalin Daahir ani ahaanteyda, qalbigayga iyo as a person, aabbahayu ahaa. Haddaan run kuu sheego, ani ma ahayn ragga oo maanta dhahayo 11-kiisa safto oo dheelo aan ka mid ahaa, laakiin waxaa ahay qof ka mid ah squadkiisa ama tiimkiisa meel walba uu kaxeeyo. Waxaana ka bartay banooni lema ahayn, laakiin muhiimadda ay leedahay daryeelka caruurnimo, fahamka iyo saaxiibtinimada. Marka banooniga le ay ahayn oona qeyle iyo ay ahayn, Macalin Daahir qof wuxuu ahay tiisa gaar ahaan iyo familibo qof caruurta Soomaaliyeed u dhiga meel oo asaga soo raaco. Waxaa xasuustaa 30-ka maalin bishii asoo familkiisa la joogin inuu annagana wado, uu wadamada qaarna la aado, uu koob dheeliye. Waa shaksiga keliya ee London maanta gees ilaa geeskeeda kale cunugii banooni ka dheela Soomaali ah kasbo inuu keeno oo kooxdiisa. Dadka waxay u maleeyaan London Stars markii la dhaho inay Harlesden ku kooban tahay, laakiin London Stars waa the only true team oo across London cayaartooyda kooxaha kala duwan u dheela dhan isku keenta ee mideysa. Marka geeridiisana wallaahi dhaawac dhalinyarta guud London oo dhan u imaaday ahayd. Kadib gadaashiisana koob 11 side ama maxaa dhahaa London Stars xataa way la dhimatay oo aad aada uga xumahay.
Waa gartay. Waa idiin soo noqonaya khadka taleefonka, hal mar qof fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa kuma ninkaasu?
Ninkaasi waa Abubakar Axmed Maxamed, walaal, aniga hadlaya.
Abubakar, soo dhawow. Xaggee joogtaa?
Norway baan jooga, walaale.
Waa ku soo dhaweynaa, walaal.
Waayo walaal, ma hadda gelaya?
Ha, khadkaa toos ugu jirtaa, waa lagu maqlaa, Abubakar.
Dee ma maqla Cagbadhige.
Cagmadhiga ka yar baa jooga, soo noqo, waa ku maqlnaa, wado.
Maya, Cagbadhigan doonaya anigu, live TV-gan doonaya.
Cagmadhiga uu ka baxay barnaamijkaas, uu dhamaaday. Wiiga dambaad la kulmi doontaa, insha Allahu tacala. Maadsanta.
Midnimadan baan yar ka taaban lahaa, moogta dhowr jeer wuxuu ku celiyey.
Waa hagaag. Abukar barnaamij horey u baxay, annaga naga horreeyey ayuu weli ku haystaa. Insha Allahu tacala waa mahadsan tahay, barnaamijka kale nagala qayb qaadanaysa, waa mahadsan tahay, thank you. Sharmaaka, maxaa Macalin Daahir ka xasuusta adigu?
Wallaahi saa sheegaysin dhiire ayaa i gashay, because Macalin Daahir nin lasoo koobi ere lagu soo koobi karo ma aha. You can't describe him by words. Aniga I used to play with him. You won't believe of my age. Maasha Allah, Macalin Daahir only youngster kaliya macalin ma ahayn. Every team oo waagaas from 96 ilaa iyo 2000ada oo Macalin Daahir joogay. Marka waa jannada Allaha ka waraabiyo.
Amiin.
Macalin la mid ah inaan heli doono ma umaleynayo iyo waxqabadka uu qabtay dhalinyarada.
Cabdullahi, adi saameyn toosu laftigaaga kugu lahaa, soo dhowo.
Wuxuu Xuseen dhahay aan ku celinaa wax yar. Ciyaartoy wuu soo tababaray kow, dadna waalid uu ahay. Aniga marka Ilaah u naxariisto, marka macalinka Daahirka marka first time arkay, maxaa umaleeyaa 12 jir, 13 jir aan malahay. So nin oo soo kori waa banaanka daa laga fiiro cideeda la dhaha mujida. Halka nin oo wax kasta u tagi jirnay oo wax kasta wixii rabno u sheegi karno oo na soo dhaweynaya sidii aabba camal. Ninka fiican ahayn male. Soo dhaweeyay ilaa hadda mujeedaa, dadkaas dhan mujeedaa way xasuustaan wax fiican kullina nagu soo daalay. So daalkaas nagu soo daaday aa haddana ka wadnaa soo u joojinay. Haddaa kuu sheego runta mujeedaa, Wiilashiisa xataa ilaa hadda waa nala jooga anaka, ilaa hadda waa nala caawiyaa wax kasta. Maalin kasta waa soo xasuusinaa, maxaa dhahnaa, aad iyo aad aa umahadsan tahay aabbahaasoo noo soo dhaweeyey, soo wax kasta nagu caawiyey. Ilaa hadda sheekadan laga hadlaa xataa ma jeedaa, wax badan ay soo xasuusinaysaa. Marka waa jecela intay soo gaabi, because sheekadan dhib ay ugu tahay intay ka hadla.
Okay, waan soo gaabinanaa. Now waxaan rabnaa wax yar, time yar noo haray. Waxaan rabnaa in aan xalka fiirino dhowrka daqiiqa noo haray. Waalidka Soomaaliyeed ee caawa walwalaya ee isla ilmahaaga ama soo seexan waaya, guriga imaan waaya, hooyada hameenbarkii Harlesden High Street, meesha la yidhaahdo Southall, Clapham Junction High Street lugeynaysa oo raadinaysa wiil yar oo dhashay, aabbaha Soomaaliyeed ee murugada iyo niyadjabka ragga kula dhex jira oo mararka qaarkood aysan ragga soo dhexgelinin, waxaa yeelay dhibaato carruurtooda geysatay awgeed aysan rabin inay ragga keyrkooda wax la qaybsadaan, maxaa ku oran lahayd, Xuseen?
Waalidiinta sharafta leh waxaan dhihi lahaay waxna ha welwelina, wixii qoranaa Ilaahay hirgeliyaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa ogaataan across London dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhiig Soomaali ku jirto ayaa go'aansatay, isku xilqaamtay inay isaagooda walaalahooda ka yar u istaagaan ee meelaha xun iyo waddada xun iyo fikirka xun oo lagu shubayo ama la rabo inay qaataan rabaan inay ka hor istaagaan. Waxaa dhihi lahaa waalidka, waxa keliya a adinka lidinkaga baahan yahay waxaa waaye xilliga cunuga uu kubadda leeyahay, sida iskuulka xilliguu leeyahay oo kale, inaa u ixtiraamtaan, waayo kubadda ixtiraamay leedahay, oo aad aalmintada u imaataan, waayo cunuga meeshuu dhiirida ka helayo waxaa waaye aalmintada markuu arko hooyadii ama aabihii oo la taagan. Markaa ma uu arkayo inay waqti dhumis tahay ama wax iska beenbeen tahay. Haddaa intaa la helo oo taakuleyntii oo aan marne isdhehaynin ma laga helayo waalid Soomaali, waayo waalidka Soomaalida cunugooda wax kastuu ku horumariyo mar walba diyaaray u yihiin. Laakiin waxaa u baahannahay dadaal dheeri ah oo ogaalkeeda aan leenahay, sababta loo suubinayana loo arkin waqti dhumis iyo derbiyu iga galaya ama meel hebela iga wadanaya loo arkin, laakiin loo arko faa'iiday u tahay caafimaadkiisa, jirkiisa, fikirkiisa, waayo sportska maskaxduu caafimaad u yahay, jirkuu caafimaad u yahay, waa waxbarasho jaamacad looga soo baxo oo sida tacliinta kaleete la midka ah. Marka waxaa aad Cabdixaafid ugu baahannahay Somali community haddaan nahay halkan iyo back homeba inaan fahmno waxa la dhaho sport science education. Sport science education waa waxyaabaha suurtogeliya wadamada ku horumaray sportska inay ku horumaraan, waayo waa waxbarasho oo u baahan in la barto, lagu takhasuso, markaas qof walba way wada anfaceysaa insha Allah. Waalidka, please and please and please, waa idin baryayaa, xaafad walba aad joogtaan caruur Soomaaliya aalminta ku bixiso minimum twice a week, nala soo xiriira, noo imaada, caruurta noo keena, and insha Allah waa wada guuleysaneynaa.
Maya, suu coach Xuseen sheegay, waalidka waxaa ka tihiin lafdhabartiyaa tihiin. Hadaalina ciyaalkiina keena. Horta hooyo Soomaaliyeed ama abo Soomaaliyeed uma sheegaya sida ciyaalka loo tarbiyeeyo. Iyaga annagaa diin Muslim kusoo kornay, annagaa Soomaaliya kusoo kornay. Marka waxaan dhihi lahaa, waa ogahay inaan waddan kale joogno oo ciyaal dhinacan u jiidaysid, kuwa kale dhinacan u jiidaysid, laakiin yaan laga daalin caruurta. Meel alaala meeshuu Xuseen sheegay, coaches waa everywhere, meel kastay joogaan. Marka yaan la daalin, idinkan ajir xasan Allah naga siiyo.
Cabdullahi, 30 seconds, maxaa oran lahayd?
Waxay dhaheen aa kuu soo gaabina wax xaafad kasta waa sax, waa qofaa joogo oo cid kasta u imaan karto. Haddii kula soo hadlaan adiga ama sida ama ne waa ku aadi karnaa qof kasta. Xaafad kasta maxaa lagaa ballan qaaday intay qof joogaan, annaga xataa ma ogeynin ba. Alxamdulilah, hadda marka kullina isla hadalnay, group baa suubsanay, meel kasta qofaa noo joogo. So cid kasta see uu walin kubad bis maka fikiroon anaga, nolosha see lagu caawin lahaa ilmaha waa important waa.
So it's comprehensive program.
Waa Kubad bas maaha.
It's not just football.
Kubad haddaa ka fikiraysa, kubad maaha wax ka hadloon. Wax kasta oo ilmaha caawistaan ugu baahan yihiin programa u jiro. Haddeen Iyaga waalidka maxaa ka rabnaa? Intee hadlaan bes, intee wax noo sheegaan. Ya Cabdulaahi, Xuseen, kulliina waxay noo sheegaan qofaa ku aadidayna oo ku caawinaya. Meeshay rabaan ha joogaan, London ha noqoto, gobolyaasha dhamma noqoto, xaafad kasta qof aan noo joogo oo kulliina isla shaqeyno oo kulligeena maalin kasta telefoonka messageka ilaa 2 a.m. xataa marmar oo soo dhacaa, waxaas waxaasaa jiro, waxaas waxaasaa loo baahan yahay, ninkan qualification u baahan yahay, inta u diri karnaa, waxay rabtaa noqoto. Hadda dumarayaasha kulligood waa soo buuxin. Xataa marka hore niman bis wanaa jira, hadda naagayaal badan xataa waa soo galeen sports Oo wax kasta lagu caawinaa, ma noqoto football ha noqoto ama basketball noqoto, coachyaal badanaa soo galay.
Dumaraa ku jira.
Haddana qaarkood gabdho badanaa jira oo refereeyaal waxaas noqdeen. So kulliina waa soo caawinaa. Haddaan ninkaas la shaqeyna, meel dheer waa gaaraynaa. Wuxuu Xuseen sheegayna waa guuleysanaynaa. Ani inta hurdada ka kacno waay, wax kasta isku suubino waay oo isku caawino waay. Cadow ma rabna inta isku noqono, ma fahamtee? So kulliga dhamma barnaamijkan fiirsanaya iyo dadka kale oo fiirsan doona, insha Allah, waxaan talinaynaa wax program fiican inaa suubinoona. Anaka caabistaankiina oo baahanaane, wax noo sheeg wax xaafadda dhibka jiraan. Insha Allah kulligana waa isla shaqeynaynaa.
Hagaaga, waa mahadsantihiin saddexdiinuba, aadan ku mahad celinaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala jecelahay waalidiinta Soomaalida inaan macalimiintan ay tababareen iyo coachaska kale kulligood inaan inta summerka lagu jiro, insha Allahu tacaala, kulligood ayaga iyo ubadkoodaba halkan ku casino. Muhiimad gaara ayay leedahay aabbuhu markuu wiilkiisa la socdo.
Insha Allah.
Wiilashu markay 7 sano soo gaaraan, year 7 iskuulka soo gaaraan, niyad jab bay ka qaadaan hooyada inay la socdaan. "Mommy boy" baa la odhanayaa, waa la eedaynaya, waa la caayaya, cuqdad nafsigii wuxuu aaminsanaa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa ka qaadaya. Haddii aadan full time aabba noqon karin oo duruufta kuu diiday amase gurigii inaan wada joogin adiga gabadhaadii hore, weekend aabba noqo. Weekendiga waqti la qaado, meelaha kubadda keen, moral support si. Gabdhuhuna ragga inaysan guryaha ka cayrinin ee ay u naxariistaan oo ay ka warqabaan oo qoysku is haysto, qeyb weyn bay ka tahay in guul la gaaro. Kabaha odayga iyo koorkiisa meesha suran rag baa daawanaya oo moraalka u dhisaysaa. Ha niyad jebinin, insha Allahu tacaala. Cabdulaahi Sharmaake iyo Xuseen waa u mahad celinaya. Axmed Weyne laftigiisa nala joogo waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan jeclahay mahad celiyo Daahir Xabeeb, inaan u mahad celiyaan jecelahay. Daahir Madaxi waa mahadsan yahay. Cabdirasaaq Gaagaale sidoo kale waa u mahad celinaya. Farsamada halkan waxaa caawa fadhiya Cabdixakiin Faqi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa si hagar la-aana sidoo kale noogu hagar baxay weriye Cabdifataax Cali Shirwac, waa u mahad celinaya, si weyn noola shaqeeyey oo ku magac dheer Master Baskiil amase Master Beledweyne. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idinla kulan siinayay. Barnaamijyo kale intaanu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.